أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa oy taariikhda islaamku tahay 27-kii Rabiic al Awal 1441-kii, oo waafaqsan taariikhda miilaadiga ah 28-kii Oktoobar 2019, oo ah maalin Isniin ah. Waxaan ka bilaabi doonaa masaajidkeennan Masjid Stovner ee Oslo ku yaala, juz athaani, qeybtii labaad. Tafsiirkan akhrino waxaa loo qeybiyey qeybo. Qeybtii hore waxaynu bilownay 1-dii Ramadaan 1440-kii, maalin Isniin ah, oo waafaqsan 6-dii May 2019-kii. Caawana waxa Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala mahadle. Marka modul n ama juz alawal saddex juz buu ahaa. Waxaynu kasoo bilownay suurat Almujaadala ilaa suurat Annaas. Marka tafsiirka saan u wadnana waan sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Iminkana Ilaahay baa mahadla, way noo soo dhammaaday juz alawal. Ardadii imtixaanadii baa laga qaaday, dhammaan way wada baaseen. Iminkana marka waa juz athaani, arday kalana insha Allahu tacaala kusoo biirtay. Marka tafsiirkan waxaa muqarar u ah kitaabka la yidhaahdo Almukhtasar fi Tafsiir Alqur'aan Alkariim, waana runtii kitaab ay qoreen culimo fara badan oo waxa weeyaan badankoodu jaamacadaha ugu waaweyn ee cilmi tafsiir lagu dhigo ama culuumta diiniga lagu dhigo ama maamula ama akhriya. Marka badankoodu waa asaatida iyo ustaada dictor weeyaan dhammaantood. Waxayna markaas ka kooban yihiin dowlado kala duwan sida Tunis, Yemen, Ciraaq, Sacuudiya iyo marka Urdun iyo wadamo kale marka oo muslimiin ah. Kitaabkan markaa waa kitaab loogu talagalay qofka qur-aanka baranaya, gaar ahaan ardayda jaamacadda iyo ardayda markaas qur-aanka baranaysa macnihiisa. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ka marjac ahaan u isticmaali doonaa, haddaan ugu soo horeysay kitaabka inoogu badan isticmaalkiisa, oo ah markaa kitaabka Atashiil Liculuumi Tanziil oo Ibnu Juzay Alkalbi ou leeyahay, runtii kitaab aad qayimo ah, kitaabka Ibnu Kathiir ee mashhuurka ah, iyo kitaabka Jaamic Albayaan Ibnu Jariir Atabari oo aayaadka meelaha tarjiix oo kale aynu kasoo qaadan doono, tafsiir Albagawi, yani Almacaalim Tanziil Lilbagawi, insha Allahu tacaala aayadaha qaarkood ayaynu wax ka qaadan doonaa, Zaad Almasiir fi Cilmi Tafsiir oo au qoray markaas Imaam Alkabiir, Zaad Almasiir fi Cilmi Tafsiir. Zaad Almasiir fi Cilmi Tafsiir oo Ibnuljawzi Albaghdadi au leeyahay, kaana insha Allahu tacaala qeybta wacadka ayaynu kasoo qaadan doonaa aayaadka marka loo baahdo marka, iyo kitaabka markaas Baxrulmaxiid ee liabu Xayaan. Sidoo kale luuqada waxaynu wax ka tilmaami doonaa marka loo baahdo kutubta marka loo yaqaano Asxaab Almacaani, sida Kazajaaj, Alfaraa iyo Almubarid, Ibn Faris sidoo kale. Marka insha Allahu tacaala sidaa ayay noqon doonaan. Laakiin tafsiirkii dheeraa aynu akhrinay 30 kitaab ka badan ayaa marjic ah. Laakiin kitaabka qur-aanka marka maadaama uu yahay kana mid dulmar ah, aayadaha qaarkood waxaa laga yaabaa kutubta qaarkood aan sheegnay inaan aayado koobanun aynu ka soo qaadano. Tafaasiirtii hore ee la akhriyay haddaynu wax ka sheegno, tafsiirkana waa kii afraad. La saddexda hore markaa midu imika uu socdaa oo waxaa loo akhriyaa arday baa loo akhriyaa sidoo kale, waxayna marayaan Suuratu Taaha, waana laga dhegeystaa iyaga. Tafsiir horena markaas anagoon dhamayn ayuu joogsaday, arday baa loo akhrin jiray. Tafsiir kalena markaa waxaa loo akhrin jiray markaa dadweynaha.
Marka tafsiirkan laba tafsiir baa socda, laakiin tafsiirkan iminka aan wadno waa tafsiirka ducaad arday badankooda xufaad ah, masaajida tujiya, yacni niman culimaa ayaa loo akhriyaa. Systemka aan ku wadnayna waxa weeyaan waa nidaam ah in laga dhegaysto, waxaana ardayda ay codsadeen in hal maqro la akhriyo wiigii. Waayo markaas sida loo akhriyana maalinta Isniinta ayaa 2 saacadood ardaydu yimaadiin. Runtii badankooduna way yimaadeen, habsanku ma jiro, habsan ayaa odhan karaaba. Way yimaadiin, 2 saacadood baa tafsiir dheer la akhriyaa. Tafsiirka lama duubo, laakiin tafsiir yar oo kooban si ay uga soo diyaarsadaan ayaa la duubaa, kaasay kasoo dhegaystaan. Dabadeedna culimo kale oo runtii yacni waxa weeyaan aqoon dheeraada tafsiirka ayaa ka dhegaysata. Itixaana ardayda waa laga qaadaa. Sidaasuu markaa uu yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa in markaa uu dembigeenna uu dhaafo. Allah subxaanahu watacaala culimada casharada ka dhegaysata ardayda iyo ardayda barata iyo dadkii markaa fikirkan keenayba, waxaan leenahay Allah subxaanahu watacaala ha uga dhigo miisaan xasanaadkooda, ha ugu daro. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala duruustan Ilahay inuu ka dhigo kuwa Ilaahan wejigiisa looga jeedo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka tafsiirkii ayaynu bilaabi doonaa. Muqadimooyinka Suurat Alfaatixa iyo Suurat Albaqara jalse gaara ayaynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat Alfaatixa waa suura makiya. Maqaasidda ay suuraddan ka hadli doontana waxa weeyaan in la xaqiijiyo Allah subxaanahu wa tacaala uun in isaga la qaabilo oo cibaado dhammaystiran keligii isaga loola yimaado. Suurat Alfaatixa waxa loogu bixiyay Suurat Alfaatixa, kitaabka Ilaahay ayaa lagu furtay oo ku bilaabantay. Sidoo kale waxaa la yidhaha Alfaatixana waa la yidhaha, Umm Alqur'aanna waa la yidhaha. Umm Alqur'aanna waxa loogu bixiyey mawaadiicda ay ka hadlayso oo ah mawaadiic sida towxiidka iyo cibaadada iyo kuwa aan intaa ahayn. Waana acdamu suura fi lqur'aan sida Nebi ka sugan sala Allahu calayhi wasalam. Wahiya sidoo kale asabcu almathaani. Alle wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Macnaheedu waxa weeyaan waxaan ku furfuranayaa oon ku bilaabayaa qiraa'ada Qur-aanka anigoo gargaarsanaya magaca Alle ee barakaysan, yacni oo barakaysanaya xuska magaciisa. Basmaladuna saddex magac oo min asmaa illaah ayaa ku jira: ka hore oo ah Allah, ka labaad oo Alraxmaan, iyo ka saddexaad oo ah Alraxiim. Allah waa ism gaar ah oo waxa weeyaan macnihiisu almacbuudu bixaq, waa Allaha xaqa lagu caabudo, Alla la caabudo, yani Ilaah la caabudo, Allaha cibaadada xaq oo la keligii. Magacaana dadka looma bixiyo, waa magaca Ilaahay un weeyaan. Alraxmaani macnaheedu waxa weeyaan waa Allaha naxariista waasica ale ee isagu ku tilmaama naxariista. Alraxiimina waa Allaha naxariista leh ay naxariistiisu gaadho khalaa'iqdiisa ciddii au doono, waxaana ka mid a markaa mu'miniinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alxamdu, mahadi waxay u ahaatay, lilaahi Alle, rabbi alcaalamiina, Allaha caalamiinta rabbigooda ah. Alraxmaan, Allaha naxariista waasica aleh ee ku tilmaama naxariista. Alraxiim, Allaha naxariista leh ee naxariistiisu gaadho khalqigiisa cidda au doono. Maaliki yowmiddiin, Allaha isagu maalik ah ee boqorka ah maalinka abaalgudka oo maalinka qiyaamaha. Iyaaka, adiga uunbaan, nacbudu, ku caabudaynaa, adiga uunbaan keligaa ku caabudaynaa Allow. Wa iyaaka, adiga uunbaan, nastaciinu, kaa gargaar dalbaynaa. Iyaakadaasi marka waxay tilmaamaysaa xasr. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, assiraada, jidkii, almustaqiimi, toosnaa, siraata aladiina, kuwii jidkooda, ancamta calayhim, aduu aad u nicmaysay oo ah hee min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Sida nebiyada, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta, kuwaas Ilaahu Rabbigayow ayaan dariiqa aad ku hanuunisay nagu hanuuni. Waxaan kaloon Ilaahu Rabbigayow aan ku weydiisanaynaa inaad naga dudo Dariiqa ay mareen almaqduubi calayhim, gayri almaqduubi calayhim, aan ahayn jidkii gayri almaqduubi calayhim, aan ahayn jidkii ay mareen almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday ee Yuhuudda ah ee iyagu xaqa intay arkeen haddana bedelay, waladaaliin, iyo kuwa hallaabay ama lumay oo iyagu markaas nasaaro ah. Suuratu Albaqara waa suura madaniya. Waxyaalaha ay suuraddu ka hadli doontana ama maqaasideedana waxaa ka mid ah in ummadda loo diyaarinayo inay camiraan arlada oo ay ku camiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa iyo shariicadiisa in lagu maamulo. Sidoo kale waxay ka hadli doontaa suuraddu aqsaamta ay leeyihiin dadku se u kala baxaan. Waxaa kaloo ku jira suuradda usuul iimaan iyo wa kuliyaat shariica. Marka fiqi fara badan ayaa ku jira. Waxaan iloobay inaan idhaahdo bilowgii tafsiirka waxaan ugu talagalnay si kooban guud ahaan meelaha 20 daqiiqo inuu noqdo marka, laakiin aayaadka axkaamta oo kale way ka yar dheeraanayaan intaa insha Allahu tacala, waana hal hal maqro oo wiigii markaas la akhriyo. Suuraddani waa suuradda ugu dheer Qur-aanka, Suurat Albaqara. Marka insha Allahu tacaala muqadimo ayaynu u yeeli doonaa Suurat Albaqara iyo Suurat Alfaatixa, halka ayaan insha Allahu tacaala wixii tafaasiila ku sheegi doonaa. Suuraddan waxaa loogu magacaabay Suurat Albaqara waayo waxaa ku soo arooray qisada sicii lagu yidhi reer Bani Israa'iil gowraca. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bisinka hore ayaynu uga soo hadalnay. Alif laam miim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna alsalaata wmima razaqnaahum yunfiquun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Alif laamiim, xuruuftani waa xuruufta suuradaha Qur-aanka qaarkood lagu bilaabo, waana xuruufta ay ka koobmaan ama ay ka rakibmaan luuqada Carabiga, xuruuf lujaa'iya la yidhaahdo. Naftoodu macno ma laha, yacni laftoodu gaar ahaan macno ma laha haddii la yidhaahdo alif iyo ba iyo ta iyo wixii markaa la mida. Laakiin culimadu waxay leeyihiin xikmad ayaa ku jirta iyo maqza. Xikmaddaasina waxa weeyaan inuuna Qur-aanka ku jirin. Ogaadana markaas Qur-aanka wax macno lahayni kuma jiro, laakiin Qur-aanka waxa kusoo ororoo dhan macno ayuu leeyahay. Macnahaasina halkan xikmaddaasi wuxuu la xidhiidhaa icjaazu alqur'aan, wuxuuna tilmaamayaa in markaas la carinayo oo taxaddi lagu sameynayo, markaas challenge nimankii ku faanayey fusaxada ahaa ee waxa weeyaan Carabta ayaan ku faseexad badannahay lahaa, Qur-aankan bal qeyb ka mid a suuraddana way noogu iman doontaa markaas in la leeyahay. Markaa idan sharax fara badan ayaa ku sugan, munaasabaynu horena markaa waynu kaga hadalnay, muqadimadana insha Allahu tacala waan ku sharxi doonaa. Laakiin intaa haddaynu xuruuftaas muqatacada aan kaga gudubno, Alla wuxuu leeyahay: daalika kaasi alkitaabu Qur'aanka alcadiim, Qur'aanka ahi, yani Qur'aan alcadiimka ahi, laa rayba shaki kuma jiro fiihi dhexdiisa. Raybku culimmadu waxay dhahdaan waa shaki maca alqalaq. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin waa shaki ay la socoto markaa tuhmad. Ibnu Qayimna raximahullah 7 awjuh ayuu markaas ugu tilmaamay. Alle wuxuu leeyahy: dalika alkitaabu, kitaabkan oo Qur'aanka ah, laa rayba shiki ou qalaq la socdo ama shiki laysku tuhmaayo kuma jiro fiihi dhexdiisa.
Fiihi hudan, hanuun weeye ama hanuun ayuu u yahay, lilmuttaqiina, kuwa ka dhowrsada macaasida, aladiina kuwaasoo yu'minuuna rumeeya, bilghaybi, waxyaalaha ayna arkaynin, ghaybka rumeeya, wayuqiimuuna ooga oo waxa weyan toosiyo oo la yimaada waxay u baahan tahay asalaatu, salaad wax walba u baahan tahay, wayuqiimuuna asalaata, salaadana ooga, wa mima rasaqnaahum, wixii aan ku arsaaqnayna, yunfiquuna, wax ka bixiya. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumeeya bimaa unsila ilayka, waxa adiga lagu soo dejiyey rasuul allow, wamaa unsila kiina rumeeye lagu soo dejiyey min qabl, wamaa unsila kiina rumeeya, wamaa rumeeya kii unsila lasoo dejiyey min qablika, adiga hortaa ee rusushii hore lagu soo dejiyey, wa bilaakhirati, aakhirana, hum iyagu yuuqinuuna huba oo yaqiinsan. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, hanuun korkii ayay ku sugan yihiin, min rabbihim, oo rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuflixuuna, iyaga ayaa ah kuwa liibaanay. Alle wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaa'un calayhim, waxaa iskugu mid ah iyaga korkooda, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum, iyo umaa diginaa, laa yu'minuuna, kuwa rumaynaya maaha. Khatama allaahu, Ilaahay wuu ooday oo wuu xidhay, calaa quluubihim, quluubtooda korkooda, wa calaa samcihim, maqalkoodana Alla wuu xidhay, wa calaa absaarihim, aragyadoodana wa calaa absaarihim, aragyadoodana waxaa ah ghishaawatun, dabool, caad baa saaran indhahoodana, dabool baa saaran oo caad baa saaran oo xaqa ma arkayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadiimun weyn. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yaquulu, mid yidhaahda, aamanaa billaah, Ilaahay baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhir, maalinta aakhirana waan rumaynay, walxaal maa hum ayna ahayn iyagu bimu'miniina, kuwa rumeeyey. Aayaadkan waxaan ka bilaabmaya markaas munaafiqiinta ayay ka hadlaysaa. Yukhaadicuuna, waxay dagayaan Allah alle, yacni iyagu sidaa ayay moodayaan. Waaladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, yukhaadicuuna waxay dagayaan Allah alle, waaladiina aamanuu kuwa ilaa kuwa, wayakhdacuuna sidoo kale waxay dagayaan, yukhaadicuuna Allaha allay dagayaan, waaladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helayna way dagayaan. Waa saas iyagu moodayaan, laakiin wamaa yakhdacuuna ma dagayaan ilaa anfusahum, nafahooda maahine, wamaa yashcuruuna, mana fahansano oo ma dareensana waxa ay samaynayaan inuu iyaga dhib u leeyahay. Fii quluubihim, quluubtooda waxa ku sugan maradun, jiro, cudur, marad ayaa ku sugan, oo marad ayaa ku sugan oo kufri iyo waxbaa quluubtooda markaa ku sugan. Fazaadahum, alla wuxuu u siyaadiyey, fazaadahum wuxuu u siyaadiyey Allahu alle maradan, marad kale ayuu siyaadiyey. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, aliimun wax xanuujiya, bimaa kaanuu ay bisababi kaanuu, sababtay ahaayeen awgeed, yakdibuuna kuwii xaqa beeniya. Wa idaa qiila lahum, wa idaa wakhtiga qiila lahum lagu yidhaahdo iyaga, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fil ardi, arlada, yacni arlada ha bi'inina, qaaluu waxay yidhaahdaan, innamaa naxnu, annagu waxaan nahay uun, muslixuuna, kuwa wax hagaajiya. Alaa hooyaay, innahum iyagu hum iyagaa almufsiduuna, kuwa arlada bi'iya ah, walaakine lagu noqoye laa yashcuruuna, kuwa dareensan iyagu oo wax fahmaya maaha. Wa idaa wakhtiga qiila lahum lagu yidhaahdo, aaminuu rumeeya, kamaa aamana annaasu, sida ay asxaabta rasuulku u rumeeyeen nebigu waxa uu la yimiday, qaaluu waxay leeyihiin, anu'minu, ma waxaan u rumaynaynaa, kamaa sida aamana ay u rumeeyeen assufahaau, kuwa caqliga liita. Alla wuxuu leeyahay: alaa hooyahay, innahum iyagu hum iyagaa assufahaau, kuwa caqliga fudud ee caqliga liita ah, walaakin hase yeeshee ama hadalka lagu noqoye laa yaclamuuna, kuwa wax garanaya maaha. Wa idaa waqtiga laquu ay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, qaaluu waxay yidhaahdaan, aamanaa, waan rumaynay. Wa idaa wakhtiga ama goorta khalow ay u gooni noqdaan, khalow ay u gooni noqdaan.
Ilaa shayaatiinihim, shayaadiintoodii ay isku caqiidada ahaayeen. Qaaluu, waxay yidhaahdaan: innaa annagu macakum, maciina ayaan nahay, inamaa naxnu, annagu waxaan nahay uun, mustahzi'uuna, kuwa markaas ku dheeldheelaya oo ku jeesjeesaya kuwa. Allaahu Allah yastahzi'u, ku jeesjeesi doona, bihim iyaga, wayamuduhum, oo u kordhini oo u siyaadini, fii tuqyaanihim, xadgudubkooga iyo baadidooda xadgudubka ay ku jiraan, yacmahuuna, iyagoo markaa wareersan, iyagoo markaa wareersan. Allaahu Allah yastahzi'u bihim, ku dheeldheeli oo ku jeesjeesi doona. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku jeesjeesi doona muqaabala, yacni wax sida ay ugu jeesjeesayaan mu'miniinta muqaabilkooda Ilaahay ayaa ku jeesjeesi doona. Oo waxa weeyaan Alleh waxa taasina waxaa la yidhaha weeyaan jazaa lahum min jinsi camalihim, wixii ay iyagu sameynayeen baa lagu abaalmarinayaa. Haa, wayamuduhum, wuxuu u siyaadin Alleh, fii tughyaanihim, yacni intuu Alle u kaadiyo ayay markaa kusii kibrayaan, oo wuxuu u siyaadinayaa markaa duqyaankoodii, yacmahuuna, iyagoo markaa xaa'iriin ah, mutaradidiin, wareersan oo jahwareersan. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwa weeyaan, ishtarow, iibsaday oo bedel qaatay, addalaalata, baadinimo bedel qaatay, bilhudaa, hanuunkii bedelkiisi, yani hanuunkii intay ka tageen ayay baadinimo qaateen. Famaa rabixat, may rabxiin oo may faa'iidin, tijaaratuhum, tijaaradoodu, wamaa kaanuu muhtadiin, kuwa hanuunayna kuwaasi ma ahaanin. Alle wuxuu leeyahay: mathaluhum, mathalkoodu ama tilmaantoodu, ka mathali aladii, waa sidii kii tusaalihiisa ama kii masalkiisa, istawqada, shitay ama hursaday, naara, naar, falamaa, goortii ama markii, adaa'at, au iftiimisay, maa xawlahu, wixii hareerihiisa ahaa, dahaba Allaahu, Ilaahay wuxuu la tegay, binuurihim, nuur iftiinkoodii, wa tarakahum, wuxuu kaga tegay, fii dulumaatin, mugdiyo dhexdood, laa yubsiruuna, xaal ayna ahayn kuwa wax arkaya. Summun, fahum, iyagu, summun, waa kuwo waxa weeyaan dhegala oo xaqa ma maqlaan. Bukmun, waa kuwo afla oo xaqa kuma hadlaan. Cumyun, waa kuwo indhalo oo xaqa ma arkaan. Fahum iyagu laa yarjicuuna, kuwo kasoo noqonaya maaha baadidaa ay ku sugan yihiin, laa yarjicuuna can dalaalatihim. Aw kasayibin. Wa ama mathaluhum, masalkooda labaadna waa maxay? Kasayibin, sidii roob shubmaya oo kale, min asamaa'i, samada kasoo shubma, min asamaa'i, daruuraha kasoo shubmaya. Halkan samaa'i waxaa laga wadaa daruuraha, saxaab, yacni roob fara badan oo min asamaa'i ay min asaxaabi, daruuraha kasoo shubmaya, fiihi, dhexdiisa ay ku sugan tahay, dulumaatun, mugdiyaal, wa racdun, onkod, wa barqun, hilaac, yajcaluuna, ay yeelayaan, asaabicahum, farahooda, yacni waxaa laga wadaa xubinta ugu horeysa farahooda ama farahooda caaradooda, fii aadaanihim, dhagahooda dhexdooda, min asawaaciqi, danab ama biriq awgii, xadara almowt, cabsi ay ka cabsoonayaan geeri ama digtoonaansho ay ka digtoon yihiin geerida. Wallaahu Allana muxiitun, waa kii koobay, bilkaafiriina, kuwa gaalada ah. Yakaadu lbarqu, hilaacu wuxuu ku dhowaadaa, yani jumladan waxaa la yidhahdaa xagga yani ahluluqa waxay dhahan waa jumla muctarida. Yani yakaadu lbarqu, hilaacu wuxuu ku dhowaadaa, yakhtafu, inuu dafo, absaarahum, aragyadooda, kulamaa adaa'a lahum, mar walluu u ifiyo, mashow fiihi, way ku dhaqaaqaan oo way ku socdaan. Wa idaa adlama, markuu ka madoobaadana oo ka mugdiyoobana, calayhim, korkoodana, qaamuu, way joogsadaan. Walow shaa Allahu, hadduu Alla doono ama hadduu Alla dooni lahaa, hadduu Alla doono, la dahaba, wuu la tegi lahaa, bisamcihim, maqalkooda. Oo muxuu kula tegi lahaa? Onkodka ayuu kula tegi lahaa. Wa absaarihim, aragyaalkoodana wuxuu kula tegi lahaa hilaaca. Haa, ina Allaha, Alle, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii awooda weeyaan korkiisa. Yaa ayuhannaasu, halka ayaa laga soo baxay munaafiqiintii. Yani suuraddu saynu soo sheegnay bilowga mu'miniintii bay sifaysay, haddana gaaladii, Haddana munaafiqiintii iyagu gaalo ah, laakiin gaalada gaalnimada qarsanayay. Yaa ayuhannaasu, dadow, ucbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin, alladii, Allaha, khalaqakum, idin abuuray, waaladiina, kuwiina abuuray, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad Alla ka baqdaan. Alladii, Allaha, jacala lakum, idin yeelay, al arda, arlada idinka yeelay, firaashan, gogol, wasamaa'a, samadana, binaa'an, dhis idinka yeelay, wa anzala, ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada ka soo dejiyey, maa'an, biyo ka soo dejiyey. Alladii, Allaha, jacala lakum, idinka yeelay, al arda, arlada, firaashan, gogol, wasamaa'a, samadana ka yeelay, binaa'an, dhis, wa anzala, ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo, fa akhraja, ee ku soo saaray, bihi, biyaha sababtooda, min athamaraati, midhaha xaggooda, risqan, quud ama arsaaqad, lakum, idinka. Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi, Alle, andaadan, kuwo Alla la fil ah, yacni kuwo nid ku ah, wa antum taclamuuna, idinkoo og markaas arrinkaas. Wain kuntum, haddaad ahaataan, wain kuntum, yacni kuwiinaa kufaarta ahi iyo munaafiqiinta oo, wain kuntum fii raybin, haddaad ahaateen, fii raybin, shaki aw qalo ku jiro dhexdii, yacni mimaa nasalnaa, kii aan ku soo dejinay, calaa cabdinaa, addoonkayaga korkiisa. Wain kuntum, haddaad ahaateen, fii raybin, kufaartii iyo munaafiqiintii laga soo sheekeynayow, fii raybin, shaki dhexdii kuwa ku jira, mimaa nasalnaa, kuwa ka shakisan wixii aan ku soo dejinnay ama hanuunka aan ku soo dejinay, calaa cabdina, addoonkayaga, fa'tuu, bal la yimaada, bisuuratin, suurad, min mithlihi, Qur-aankan la mida. Marka hada Qur-aankan u celinaynaa. Wadcuu, u yeedha, shuhadaa'akum, yacni shuhadadiinana u yeedha, min duuni illaahi, yacni halkan shuhadada waxaa laga wadaa yacni kuwa idiin hiiliya, min ansaarikum in kuntum saadiqiin. Yacni wadcuu, u yeedha, shuhadaa'akum, yacni kuwa idiin gargaara oo shuhado idiin ah, min duuni illaahi, Ilaahay sokodii, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa markaas run sheegaya waxa aad sheeganaysaan. Wain kuntum, haddaad ahaataan kuwiina gaalada iyo munaafiqiintiyay, haddaad markaa ku sugan tihiin, fii raybin, shaki aw qalaq ku jiro dhexdii, mimaa nasalnaa, kii aan kusoo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkayaga korkiisa aan kusoo dejinnay oo Qur-aanka, haddaad kaga sugan tihiin shaki, faatuu, la yimaada, bisuuratin, suurad, min mithlihi, Qur-aanka lamid ah, yacni suurad Qur-aanka lamida la yimaada. Wadcuu, u yeedha, shuhadaa'akum, yacni waxaad u yeedhataan ciddaad awoodaan oo idiin gargaarta hee min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Fa in lam tafcaluu, haddaad samayn weydaan, walan tafcaluu, weligiinna samayn maysaane, fattaquu naara, naar ka baqa, allatii, taasoo, waquuduhaa, waxaa lagu hurinayaay hee annaasu, awdad yahay, walxijaaratu, iyo dhagaxaan, ucidda, taasoo loo diyaariyey, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah. Wa bashir aladiina, kuwiina u bishaaree, aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu asaalixaati, acmaasha wanwanaagsanna falay. Haddaba haddii hanjabaadda iyo goodigaasi loo soo jeediyey gaaladii iyo munaafiqiintii, wuxuu leeyahay Alleh, rasuul Allow, wabashir, u bishaaree, rasuul Allow, aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan falay, anna lahum, iyagu inay leeyihiin, jannaatin, jannooyin, tajri, ay dareeri, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, kulamaa rusiquu, mar walloo lagaga arsaaqo, minhaa, xaggeeda, min thamaratin, midho xaggooda, yani kulamaa rusiquu minha, mar kastoo lagu arsaaqo, min thamaratin, midho xaggooda, risqan, arsaaq ahaan loogu arsaaqo, qaaluu, waxay yidhaahdaan, haadaa kani, alladii, kii oo kale weeyaan, rusiqnaa, lanagu arsaaqay, Min qablu, imika ka hor adduunyada. Yacni shaygani wuu eg yahay, laakiin xagga dhadhanka iyo xagga yacni cunitaanka aad buu uga duwan yahay. Wa uutuu, waxaa loola yimid, bihi isaga, mutashaabihan, xaalo au isku eg yahay. Walahum, waxay leeyihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, aswaajun, dumar ama xaasas, mutaharatun, la dahiray. Wahum waxay leeyihiin, wahum waxa u ahaaday ku sugnaanayeen iyagu leeyihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waariya yihiin. Wahum iyaguna, wahum iyagu, fiiha, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, kuwii ku waaray weeye.